Waxaan aada iyo aad u soo dhoweynayaa madaxda Bangiga Africa ee horumarinta, Bangiga Horumarinta ee African Development Bank loo yaqaano, inagu soo booqday magaalada Muqdisho maanta. Kulan 2 cisho socon doona oo hay-adaha dowladda oo dhan ay qeyb ka yihiin halkan uu nooga furmay. Kulankaasi wuxuu uu daaran yahay in dib loogu eego oo lagu qiimeeyo mashaariicda Bangiga Horumarinta ee Afrikaanku uu maalgelinayay sanadihii lasoo dhaafay, waxqabadkoodii iyo caqabadihii uu la kulmay labadaba inaynu dib u muraajacayno, inaynu dib u eegno, si aynu sidoo kale aynu, maadaama oo hadda aynu iyadana u fadhino in bangigu qorshaha 5ta sane ee soo socda uu diyaarinayo, inay taasi saldhig u noqoto. Marka labada arrin ee ah inkii hore dib loo eego, sidoo kalena loo diyaar garoobo qorshaha 5ta sane ee soo socda ee iskaashiga ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta ee Africa ayaa shirkani daaran yahay. Waxaa ay la kulmi doonaan oo hay-adaha kala duwan ee dowladda, wasaaradaha kala duwan, xafiisyada waaweyn oo uu kow ka yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo arrimaha guud ee qaran ee istaraatiijiga ah ay kala hadli doonaan. Kadibna wasaaradaha mashaariicda African Development Banka fuliya ayay iyana arki doonaan oo ay ka wada hadli doonaan ilaa iyo hadda waxa qabsoomay iyo qorshaha 5ta sane ee soo socda, waxyaalaha ay tahay in la wada qabto ee mudnaanta Soomaaliya u leh. Marka waa fursad weyn. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa bangiga iyo runtii dadaalada joogtada ah iyo taageerada uu dowladda Soomaaliyeed runtii la garab taagan yahay ee qeybta weyn ka ah dhismaha dib u dhiska dalka, kobcinta iyo kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha dalka, kobcinta hay-adaha dowladda iyo dhismaha institutionska qaran, iyo sidoo kale wax ka qabashada arrimaha la xidhiidha sida la tacaalidda xasaradaha ka dhasha cimilada, isbeddelka cimilada adduunka, hadday noqoto dhanka tamarta iyo sidii loogu guuri lahaa, maxaa loo yaqaana, waxa green transitionka loo yaqaano, in aynu sidaynu uga faa'iideysanahayn tamarta dabiiciga si loola tacaalo isbeddelka cimilada runtii saameyn weyn dalka ku leh guud ahaan, iyo in dee kobaca dhaqaalaha dalka wax weyn ay ka taraan, sidii ay noogala taageeri lahaayeen inaynu abuurno bii'ad runtii soo jiidata maalgashadayaal caalamiya, dhismaha shuruucdooda, infrastructureka uu u baahan yahay dhismihiisa. Runtii Bangiga Horumarinta Afrikaanku wuxuu ku ammaanan yahay inay runtii xil weyn iska saaraan inay infrastructureka iyo kaabayaasha dhaqaalaha runtii geliyaan tamar weyn, oo runtii mudnaantooda ay qeyb weyn ka tahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo baahi weyn aynu u qabno, maadaama aynu nahay dal burburay oo soo kabanaya. Waxaan runtii aad iyo aad ugala hadalnay oon ugu bogaadinay in dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, maxaan ku idhaahdaa, kaabayaasha la xidhiidha dhanka biyaha, kuwa la xidhiidha dhanka tamarta, inay mudnaan weyn dalka u leeyihiin, xooggana la saaro 5ta sane ee soo socda sidii loola tacaali lahaa cimilada, sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha, sidii maalgashi loo soo jiidan lahaa. Arrimahaasa ugu waaweyn. Dowladduna runtii mudnaanteeda iyo prioritieskeeda oo dhan siyaalo gaargaara iyo si guudba waa loola wadaagi doonaa. Marka kulankani maanta intaasuu daaran yahay, waa furitaan maanta. Waxaa socon doona runtii kulamo ee labada cisho soo socda oo isdaba jooga. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu bogaadinaya runtii dadaalkooda. Annaguna dowlad ahaan aad iyo aad bay nooga go-an tahay inaynu sida ugu fiican ee ugu habboon uga faa'iidaysano runtii taageeradaas ka imanaysa bangiga. Waxaana rajaynayaa inuu hawshani ay inoogu dhammaato si runtii aada u qurux badan oo uu noqdo mid guul ku dhammaado, horseeda barnaamij cusub oo waxtar u yeesha dalka iyo dadka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.